Casrigan dambe dhallinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsana, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqruu akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad uun. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyay inta timekaad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nebigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluska oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imisaad Ilaahay hortaagnayd? Waktigaad Ilahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko, ama saddex salaadood tuko, ama shan tuko, aday ku jirta intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan, markaa isku dardaro nusu saaca un aynahna sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu, mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii uu istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minkaa salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa ataw wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayeen, waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul ma yihi hadduu garanti haysa siinin. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa'iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi buu nebigu yidhi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looga qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, thumunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thulusuhaa, nisfuhaa buu nebigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% le, qaar baa 40% le, qaar baa 10% le buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 100%ka ahi kolley waxbaa ka soo harayaan, soo maaha? Hadaynu xisaabtanba dee isgallo. Idan garantii ma haysatid a intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana. Garanti weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhami maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo gallay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jimcihii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin. Waayo soonka lafteedu qaar nabigu wuxuu ku tilmaamay man lam yadac qowla azuuri waljahli walcamali bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beentaa iyo dadka inuu dhibo ka tegini, Ilaahay baahay uma qabaa baa la yidhi inaad beriskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso.